Dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer oo waxaan run ahaantii aad idinkaga mahadcelinaya subscribe-tiina. Waxaa almost nagu soo biiray 91 qof oo ka qiimo badan 91 milyan. Intaas iyo in ka badan waan hubaa in aad nagaarsiin doontaan. Mar kale mahadsanidiin ayaa idin leeyahay. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaa idinkugu tuso sida ay igu suura gashay in aan suuqa ka sameeyo $840 weliba sikimo gudaheeda, keliya anigoo adeegsanaya Botgainer. Waayahay, marka haddii aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan pocket optionka, haddaba channelkan kusoo biir oo ha ilaawin in aad taabato calaamada subscribe-ta, like-tana aad u taabataan. Okay, sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkugu tusi doonaa waxyaabaha cusub ee botka lagu soo kordhiyey. Okay, ugu horeyn si aad botka u hesho, keliya commentiga iigu soo qor, isoo dir linkiga botka. Marka botka uu kusoo aqbalo, waxa uu ku keeni doonaa wejigan aad aragto oo ay ku qoran tahay approved. Balse waxaan rabaa waxyaabaha cusub ee botka lagu soo kordhiyey in aan idinla wadaago. Waxaan dib ugu laabanayaa fariinta approvedka fariinta ka koraysa. Taabo halka ay laabo ku qoran tahay. Wuxuu dib noogu celiyey qaybta akoon samaysashada. Haddana taabo laabo. Wuxuu nageeyey qaybta menuga botka. Sida menuga botka aad ka aragtaan, waxaan ku soo kordhinay saddex qaybood oo muhiim u ah dhalinta. Waxaa ka mid ah Just Market, Funded Next, Funded Pips. Hadda waxaa available ah Just Market. Taabo Just Market. Wuxuu noo soo furay wejiga hore ee Just Market. Wejiga waxaa ka akhrisan kartaa dhammaan xog walba oo ku saabsan kambanigan Just Market. Hoos u dhaadhac. Waxaan aragnaa qayb registration iyo qayb copy trading. Haddii ay tahay markaga kugu horeysay oo aad Just Market maqlaysid, taabo qaybta registration ka, kadibna raac tallaabooyinka aan muuqaalkan ku sharxayo. Sidoo kale copy tradingka asigana wuxuu kaa caawinayaa in aad lacag ila samaysid adiga oo koobiyeynayo tradeyada aan akoonkayga ka qaato. Xitaa haddii aad hurudo ama mashquulsan tahay oo aadan waqti u haynin inaad suuqa ka trade ka galayso ama aadan suuqa aqoon u lahayn, keliya waxaa u baahan tahay inaad copy trade aniga ila samayso si fudud. Qaybta isdiiwaangelinta iyo qaybta copy tradingka waxaa iskaga diiwaangelin kartaa isku qaab. Okay, dooro copy tradingka. Okay, marka soo taabato, halkan ayuu ku keeni doonaa botka. Waxaad u baahan tahay in aad iska akhriso qoraalka sawirka hoos yaala si aad u fahanto waxa uu botka ku sheegayo. Haddii aad hore akoon ugu lahayd Just Market, taabo buttonka ku biir. Haddii ay tahay marka kaga kugu horeysayne, xitaa haddii aad taabato buttonka ku biir, wuxuu si toos ah kugu gudbin doonaa page-ka diiwaangelinta. Marka isa soo diiwaangeliso kadib, taabo buttonka live chat oo nala soo wadaag in aad botka dhexdiisa iskaga soo diiwaangelisay Just Market. Taabo ku biir. Taabo open. Waxaan ku tusi doonaa qaabka aad iskaga diiwaangelin karto Just Market. Taabo calaamada Google-ka, kadibna ka dooro Gmailkaga. Taabo continue. Kadibna wuxuu ku keeni doonaa wejigan. Ka dooro waddanka aad deganaanshaha ka haysato. Kadib u samayso password. Passwordkaga waa in xarafka koowaad uu weyn yahay ama capital yahay, xarfaha kalena ay yar yihiin. Sidoo kale waa in aad raacisaa calaamada afar geesoodka ama calaamada at-ka. Wow, so easy maahan dadkaygow? Sidaan hadda Just Market account ayaad kaga samaysatay. Sida aragto qaybta hoose waxaa nooga muuqda real accountkeena iyo qayb kale oo ay ku qoran tahay demo account. Okay, maxaa hadda noo dhiman? Waxaa noo dhiman inaan profilekeena buuxbuuxino. Waxaan dib ugu laabanayaa botka, waxaana mar kale soo taabanaya buttonka ku biir si aan profilekayga usoo buuxiyo. Waxa uu ku keenaya wejigan oo ay ku qoran tahay verification required. Taabo complete verification. Kadib taabo get started. Wuxuu Gmailkaga kugu soo dirayaa code. Waxaan tagayaa Gmailkayga si aan codeka usoo copy gareeyo. Waxaan ku laabanayaa Just Marketka si aan codeka u geliyo. Taabo continue. Okay, halkan ku buuxbuuxi xogta documentigaga baasaboorka kugu qoran si saxan. Okay, marka soo buux buuxiso kadib, taabo continue. Okay, hadda wuxuuna weydiinayaa su'aalo yar yar. Marka jawaabaha aan dooranayo oo kale ka dooro.
Marka su'aalaha jawaabahooda soo dhammayso, intaa kadib waxaa dhahdaa continue. Hadda profilekeena sidan ayaa ku buuxbuuxinay. Waxaan hadda awood u leenahay in aan akoonkeena lacag dhigan karno. Waxaa noo harsan hadda qaybta baasaboorka loogu xirto akoonkaga si aad awood ugu yeelato in aad hadhow lacag la bixi karto. Taabo saddexda xariijin ee kore. Kadib ka dooro accounts. Kadib ka dooro complete verification. Xaga hoose u soo soco. Waxaan aragnaa afar hab oo aad isku diiwaangelin karto. Waxaad ka doorataa midka aad heli karto intaas. Tusaale, ID card oo kale haddii aad doorato, waxa uu ku geeni doonaa qaybta laga soo geliyo ID-ga. ID kaarka aad gelinaysid waa in uu noqdaa mid national ID ah oo baasaboorkaga la xiriira, ama waa in uu noqdaa midka NIRAda ah. Haddii aad baasaboora haysatidneh, waa ay kasii macaan tahay. Waxaad ugelinaysaa dokumentigaga qaabkan oo kale. Tusaale ahaan, kan sawirkan ayaa dooranaya. Waxaan ka soo qaadayaa asiga in uu baasaboorkayga yahay. Adiga qaabkan oo kale ayaa ugelinaysaa baasaboorkaga, kadib 24 sac gudihiisa ayay kugu soo aqbalayaan haddii aad dokumentiga aad si saxan u gelisay. Okay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad su'aale iska weydiinayso koodka bot ka dhex yaalo yaa isticmaali karo. Koodkas waxaa keliya isticmaali karo qof hore JustMarket akoon ugu lahaa oo akoonkiisa verify u ahaa ayaa isticmaali karo. Laakiin adiga haddii ay tahay markaga kugu horeysay, uma baahnid inaa isticmaasho haddii aad marba bot ka dhexdiisa akoon kaga dhex samaysatay JustMarket. Okay. Sidee buu u isticmaali karaa qofka JustMarketka akoon hore ugu lahaa koodka? Qofkaasi marka hore waxaa soo taabanayaa buttonka ku biir. Kadib waxaa u soo bixi doona page noocaan ah. Sawirka kore ee keni ah waaye pageka. Wuxuu halka sare gelinayaa koodka. Sidoo kale qaybta xigtana wuxuu gelinayaa education. Halka hoose ee commentigana wuxuu gelinayaa mahadsanid. Kadib waxaad leedahay continue. Intaa kadib wuxuu Gmailkaga kugu soo diri doonaa kood. Koodkaasi ayaa waxaad gelin doontaa isla pageka. Kadibna continue ayaa dhihi doontaa. Intaas kadib waxa uu qofkaasi awood u yeelan doonaa in uu anaga copy trade nala sameeyo si fudud. Keliya markaa waxa uu dhimnaan doonaa in uu halka live chat ay ku qoran tahay taabto si uu noo ogeysiiyo in uu tallaabooyinka oo dhan ka soo dhammaaday. Okay. Aan uguda galno nuxurka muuqaalkeena. Waxaan idin tusayaa sida aan ku sameeyey $840 sikimo gudihiisa. Si aan wejiga approvedka ugalo, waxaan iska tiri doonaa fariimihii ugu dambeeyey ee aan soo furay. Digniin: haddii aad botka hore uu kuu soo approved gareeyey, fadlan ha isku dayin in aad fariinta approvedka iska tirtirto. Taabo bilow jihayaaga. Taabo OTC. Waxaan joogaa qaybta lacagaha. Waxaa tagayaa pocket optionkayga si aan usoo fiiriyo lacagaha ugu win rateka sareeya. Hadda sidaa aragno, lacagahani oo dhan win ratekoodu waa 92%. Aniga waxaan dooranayaa AUDCNY maadaama iyadu tahay lacagta lacagaha dhan ugu sareyso. Intaas kadib timeka candlelada ayaan tegi doonaa, waxaana ka dooran doonaa 30 second. Botkayga ayaan ku laaban doonaa. Waxaana ka dooran doonaa lacagta AUDCNY. Sidoo kale waxaan dooranayaa 30 second. Waxaan ku laabanayaa pocket optionkayga, waxaana ka dooranayaa expiration timeka 30 second. Botka ayaa ku laabanaya, waxaana ka dooranayaa kalsoonida 98aad. Botka hadda signalka ayuu noo diyaarinayaa. Tradekan waxaan ku geli doonaa $1000. Botku waxa uu na siiyey fursad sell ah. Waxaan tradeka qaadan doonaa candleka hadda furan. Marka ay 2 second ka dhiman tahay in uu ku xirmo ayaan hore ka geli doonaa. Tradekii koowaad waan qaatay. Tradekii koowaad khasaaro ayuu naga noqday. Waxaan ku geli doonaa martingale one isla jihadii. Laakiin wax double up ah ma samayn doono. Martingale one win ayuu noqday. Mar kale ayaan dalbanayaa signal kale. Okay, botka waxa uuna siiyey fursad buy ah. Tradekan waan qaatay.
Boom, tradekii labaad wuxuu noqday win trade. Sida aad trade historygayga ka aragtaan, tradeyo kale oo hore maanan qaadan. Waxaan qaatay labo trade oo keliya. Hal trade waxaan ku qaadanay martingale one. Tradeka labaadna wuxuu si toos u noqday win. Si aan u xisaabiyo inta maanta aan faaidnay, waxaan soo furanayaa calculatorka. Waxaan isku darayaa labada trade ee faa'idada noo noqday. Intaa kadib waxaan ka jarayaa halkii trade ee khasaaraha naga noqday. Wow, waa cajiib! Waxaan faa'iido dhex fadhinaa $840. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof run ahaantii jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa dhan suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqayaa oo i waafajiyey in aan maanta helo bot iga saacido arrintaas. Alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan mar kale si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Bye.